Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad 2026, waxaan soo gaadhnay degmada Carooley annagoo wadna biyodhaankii oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali uu daafuray. Annaguna sidoo kale 23-kii bishan labaad eenu ku jirno aanu ka furnay degmada Taleexa, caasimadda gobolka Xaysimo. Ilaahay mahadiis, Taleex waa soo dhammaynay biyaheedii intii qorshuhu ahaa. Maantana waxaanu nimi degmada Carooley. Waxaanu rajaynaynaa iyadana in uu bilaaban doono biyodhaamiskaasu berito insha Allahu. Maayarkii iyo odayaashii magaaladana waanu is aragnay, qaabkii iyo qorshihii dadka loo gaadhsiin lahaa biyahaas waanu iska aragnay, waa nidaaminay. Guddigii abaaraha ee heer gobol ee Xaysimo, khayr Allaha siiyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo mas-uuliyad adag iyo xaalad ku shaqaynaya, mar walba ku dadaalaya siday arrinta u fadhiisin lahaayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, marar badan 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 baan u mahad celinayaa. Waxaan markhaanti ka ahay 1-da iyo 2-da, kulli 1-da habeennimo inay ku gaadhaan soo jeedka say hawsha ugu jiraan. Tanna khayrkaasay ku dhammaanaysaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale, Allaha weyn ee casiiska raxmaanka ah, nabadgelyada iyo caafimaadka iyo khayrka iyo diinta ina siiyey, Allahaas baynu u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaaladda abaarta Ilaahay naga saaro. Isagaa gurmad leh, isagaa deeq leh, isagaa addoomihiisa deeqi kara, isagaa baahida iyo duruufta ka saari kara. Ilaahay duruufta ha inaga saaro. Xaaladda abaarta ah ee aynu dareemaynana raxmaad iyo roob degdega Allah inoogu bedelo. Waxaan u mahad celinaynaa mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib reer Carooley oo si fiican noo soo dhoweeyey, na qaabilay, hawshii nala fududeeyey wax badan. Annagu waxaanu ahayn guddidii taakulada xaaladda abaaraha ee gobolka Xaysimo. Waxaan ka soconnay guddida guud ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali uu magacaabay. Guddidaas baa taakuladii ay noo soo dhiibtay biyaha ahayd baanu waxaanu soo marsiinay deegaanka Taleex iyo hareerihiisa magaalada Taleex. Maantana waxaanu joognaa Carooley. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in biyodhaankii shaqadiisii ay berrito ay bilaabato. Hawshiina waa ku heshiina xalin iyo sidaasoo kale iyagana waa hawsha waa laga soo fuliyey. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan usii gudubno deegaamada Godaalo iyo Sarmaayo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo shaqadii ay isdaba socoto, iyo Laase Curdan. Marka insha Allahu tacaala warka iyagu uun waxa weeye inaan u mahad celinno Ilaahay subxaana wa tacaala, xaaladayada iyo meeshaanu maraynana nalala ogaado. Waxaynu leenahay dee Ilaahay baynu horta deeqiisii sugana, cirkuna waaba cusub yahay, Rabbi baynu baryaynaa inuu inoo shubo. Cid kasta oo markaa iyaduna hawshan taakulada ah iyo dadka walaalaha ah ee abaartu ku dhufatay, cid kastaoo hawshooda ku jirtay iyo midaan ku jirinba in loo guntado, garbaha laysqabsado, wax la bixiyo. Rabadaan iyo abaar iyo haraad iyo wax badan baa isugu beegan dadka kan. Sadaqada xilligii ay qiimaha lahayd bay joogtaa. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto, wax janno lagu galo ayaa halkan ka muuqda qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyo. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, iyo gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Isku tashi baa inoo ballan ah.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Maxamed Xasan Cali, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee heer gobol dowladda Waqooyi Bari Sheekh Daahir Khaliif Jaamac, Iyo dhammaan xubnaha kale ee guddiga abaaraha heer gobol ee gobolka Xaysimo ee waqooyi, dowladda Waqooyi Bari baanu halkan maanta kusoo dhaweynay. Anigoo ah Cabdicasiis Cali Xirsi, guddoomiyaha degmada Carooley, ayaanu maanta guddigaas baa nagu soo booqday maanta, iyagoo horena uga soo daahfuray gobolka Xaysimo caasimadiisa arrinta biyodhaanka gurmadka abaaraha ee dowladda Waqooyi Bari ay maxay ahayd dadkeeda kula garab taagan tahay oo deegaamada loo kala diray. Maantay noogu yimaadeen degmada Carooley. Halkan aan ku shirnay wixii ay degmada u wadeen ama guud ahaan gobolka ayaanu halkan ku kala qaadanay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddiga gobolka iyo guddoomiyahaba sidaa wanaagsan ee wada shaqaynta ah ee maxay ahayd iyaguna ay maanta dan walba u dhigeen oo ay dadkoodii ugu heelan yihiin inay maxay ahayd u shaqeeyaan oo xaaladaha abaarta iyo maxay ahayd deegaanada ka jira ay ula qaybsadaan. Wixii haddeer soo gaadhay oo maamulka ka soo gaadhay iyo waxa maxay ahayd iyagu guddi ahaanba ay maxay ahayd diyaariyeenba ay maanta deegaankooda usoo gaadhsiiyeen, hadday raashin tahay iyo haddii maxay ahayd biyo tahayba. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa dowladda Waqooyi Barina arrintaas loo kacay ee guddiga sare ee heer state maxay ahayd maamulka iyo madaxweynuhuba ay isu taageen ee macnaha dadkeena maanta tabaalaysan ee abaaraysan in wax loo qabto ah. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo guddigaas heer statena ugaga mahad celinaynaa iyo guddiyada ka hooseeya heer gobolba. Marka guddiga mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn baana noo bilaabatay, si fiican baanu haddii lahayd wada shaqayn doonaa inta haddii lahayd shaqadaa lagu guda jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa raxmaad degdego oo hawshaa maanta maxay ahayd abaarta naga soo furta oo maxay ahayd dhaqsalama Ilahay ka baryanaa. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa.